War degdeg ah: Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa toos ula Midoobay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib wada hadallo maalmihii ugu dambeeyey guddi kala matelaya Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo dhammaan xubnihii kala duwanaa ee ku sugnaa caasimadda Muqdishona waxay bilaabeen abaabul ciidan, diyaargarow, hub uruursi iyo sidoo kale abaabulka banaanbaxyo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha la xiriira muddo kororsiga 3da sano ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo inuu ku dhawaaqo. Warbixinadii ugu dambeeyey, kulamadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, maxaa ka jira inay midoobeen Farmaajo, Shariifka iyo sidoo kale guud ahaan xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol? Maxaase lagu heshiiyey? Ma Xasan Sheekh ayaa loogu heshiiyey? Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa Madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyntii 3 sano oo uu diidanaa inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si toosa iskaga dhiibay, sidoo kalena ka tanaasulay qodobo ay iskaga dhawaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha ay taagan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya meel ka fog ama lamida ayuuna gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale wararkaan eegi doono waxaa qeyb ka ah magaalada Baydhabo waxay halis ugu jirtaa inay gacanta ku dhigaan ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen. Duleedka magaalada ayay mootooyin boqolaal ah oo feekoona ku yimaadeen ciidankan, waxayna ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan magaaladii Baydhabo. Xaaladda Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa faraha ka baxda, waxayna gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Sida aynu macluumaadka ka helayno, waa xaaladda Aadan Ansax iyo kooxdiisa ku sugan magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay halkaasi ka wadaan iyo suurtagalnimada inay magaalada gacanta ku dhigaan ayaan muuqaalkan kugu soo koobayaa. Aragtidaada inala wadaag, ila jooga 4ta daqiiqada soo aadan, muuqaalkana meel fog gaarsiiy. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaatay go-aan inaba aan caadi ahayn, asigoo si toosa ugu biiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xaalad xun ayaa soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh dhowr meelood ayay iskaga mid ahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Xasan Sheekhna waxa uu isku dayaya dadka inuu ka dhaadhiciyo Farmaajo inuu ka mid yahay tiimka birmadaha ee dabcan magaalada Muqdisho maamula ama 4tii sane ee lasoo dhaafay dalka maamulayay. Laakiin sheekadu meel kale ayay ahday, waxaana xaalad xuni qabsatay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii kulamo guddi kala metelayay Nabad iyo Nolol iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo saddex nin iyo saddex nin ka koobnaa oo maalmihii ugu dambeeyey oo idil magaalada caasimadda ee Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow iyo sidii lagu miday lahaa cududda iyo awoodda siyaasiyiinta mucaaradka, ugu dambeyntii ay u suurto gashay inay isku fahmaan in Madaxweyne Farmaajo lagu soo daro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey asigana waa la diidanaa, asiguna waa diidanaa. Qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka oo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble ay ka mid yihiin ayaa arrintan diidanaa. Sidoo kale asiga qudhiisa waa diidanaa oo raggaas inuu meel la fadhiisto ayuu kasoo horjeeday. Hadda laakiin sheekadu waxay gaadhay in afgarad la gaaro. Xasan Sheekhna qodobadii ay iskaga dhawaayeen Farmaajo waa looga baxay ama ballanta ayaa looga baxay. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay iskaga dhawaayeen in xisbiyo lagu galo doorashooyinka dalka. Farmaajo waa ka baxay oo hadda waxa uu gaaray boosishanka ay taagan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, iyagu marnaba aan raalli ka ahayn dalka in xisbiya laga sameeyo. Xasan Sheekh iyo xulafadiisuna ay dabcan tallaabooyinkaasi ay ku guuleystaan ama ay kusoo laabtaan. Sidoo kale waxay Farmaajo iyo isaga mid ahaayeen doorashadu inay noqoto mid qof iyo coda keliya. Waxaa laysku diidanaa cidda maamulaysa oo garsoorka ka noqonaysa. Intii oo dhan hadda waa ku booday Farmaajo safka. Xasan Sheekhna si toos ayuu kaga soo baxay, waxa uuna si toosa ugu soo biiray safka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xaaladdu waa ku xun tahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqanaya inuu gaaray meel Aan waxba laga qaban karin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha mustaqbalkana arrintan waa iska soo xireen, waxayna abaabulayaan banaanbaxyo, waxay sameynayaan hub urursi, diyaargarow, abaabulka banaanbaxyo waaweyn iyo ciidamo fara badan inay diyaarsadaan. Qodobkaasi waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ama xarunta kumaalgaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, xaalad cabsi cabsi ah ayay ka taagan. Baydhabo xaaladeedu waxay gaartay meeshii ugu dambeysay. Sida aynu macluumaadka ku helayno, ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan ayaa magaalada kaabiga ku haya, waxayna qarka u saaran yihiin magaalada inay gacanta ku dhigaan. Mootooyin ayay ku rondaynayaan duleedka magaalada, hareeraha magaalada ayay isdaba hoosaadayaan, iyagoo weliba ay u badan tahay maalmaha soo aadan magaalada inay gacanta ku dhigi karaan. Sababtuna waxaa weeye ma jirto wax ka hor istaagaya Cabdicasiis Lafta Garan Baydhabo inuu dib u qabsado. Aadan Ansax iyo kooxdiisan xaaladdu waa xun tahay oo magaaladii Baydhabo ahayd xitaa cagtooda ma saari karaan, oo waxay ka cabsanayaan in go'doon halis ay ku galaan. Haddaba waxa soo kordha wararkeena dambe ayaan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa. Lafta Garan ma aha nin caadiya, waxauna qaadaya tallaabooyin istaraatiijiya oo uu doonaya Baydhabo inuu kaga faramaroojiyo Aadan Ansax iyo kooxdiisa. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay, hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma ah. Marka haddaa aragto madax qof iyo cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qof iyo cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad.
Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku hayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii ma ahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee lasoo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qora sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganaha aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ah laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisisaa bilaabanayo. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray ee la dhibaateeyey.
Ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladdu u shaqaynayay, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyadda naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas'uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.